Hadda waxaa baa socotaa dadkii meel kasta oo bannaan jid ahaata ama baloodada ahaata, waxaa lagu shubaa qashin. Maadaama aad baloodkaad ka soo bixis, qof meelaas qashinkaas aada dan kale ma laha, bannaanaha lagu daadiyaa. Hadda waxaan bedelnay strategy dadka inaan sharci ku isticmaalo, maadaama aan hadalka aan la hadlayn ay dhegeysan waayeen. Sharci aan bilaawayna inaan dadka sharci ku qabanno. Qofkii shaqa maxaa la qashin bannaan kusoo daaday, kulli sharci aan ku qabanaynaa. Waxaan rabnaa location kasta waxaan u qoondaynay 2 maalin wiigii. Maalmahoodana waan sheegi doonaa insha Allah, oo location kasta oo maalintaasina waan sheegi doonaa. Maalintaas intii laga gaarin, qashimihiin baloodihin ku keysta, jawaama ku shuba, boksiyaal ku shuba, gurihiin ku haysta. Maalintii la gaaro gaarigaa insoo maraa, waa laynka qaadaa. Qof oo qashin bannaan usoo bixiyo ama meelaha ku gubo, kulli sharcigaa qabana. Saas ha la ogaado ayaan leenahay. In badan baan in dulqaadanay, maadaama hadda dadkii wax maqli waayeen, sharci ayaan la soo galaynaa. Ha la ogaado aan leenahay. Biyihii oo wadooyinka, insha Allahu hadda plankeedaan ku jirnaa. Jidadkaasna drainage waan u samaynaynaa, taraktayaal baan gelinaynaa insha Allah wiigii soo socda waxay ka dambeeya insha Allahu saay taasna loo hagaajiyo. Waxaan ka codsanaynaa dadkii oo maaram intay soo qaadaan meelo ku shubayn oo baloodkooda u danaynayn dadka kale jira ama dan ka lahayn, waxaan leenahay arrintaas inaa iska dhaaftiin. Wax kasta hadday meel ka jir, dowladda loo soo sheego, dowladda tallaabo ka qaadi aan leenahay.
Maanta waxaa barsa iyo seminaar noo sameysay municipality oo ka hadlayiin dhulka dhibka yaalla, jaafuga, qashinka, biyaha banaamaha lagu daadinayo, qashimaha banaanka la dhigayo, haamankii countyga ay keentay oo dowladda bedelkii si fiican loo isticmaali lahay, dadweynaha waxay u isticmaaleen si xun. Qashinka gudaha oo gaariga kuma shubayiin, dhulkii iyo gaarigaa isqabtay. Marka waxay keenaysaa qashinka dhulka lagu shubay inuu calool xanuun keeno, hadduu roob imaado taxisi aas keena, malaria ay keenta. Warkii maanta municipality ay noo keentay, madaxdayna Xasan Nuur Xasan oo noo soo gudbiye, waan kala guddoonnay inaan shaqadaas la qabanna, inaan magaalada aan ku dadaalna qashinkeeda iyo nadaafadeeda iyo wixii isha ay nacayso oo dhan inaan la qabanno, inaan la shaqayno, amarka ayna dhehena aan qaadano, wixii amar diidana sharciga municipality aan la korno oo ma aragtay tallaabo aan ka qaadna. Maxaa yeelay dhulka aaran aana Ilaahayna sii, dhulka waa roobaa noo galay. Jididka laamiga oo countyga samaysay yaa qashinkii lagu daadinaa iyo sidoo shariya sharci ma aha, mana ogolin waxaas oo kale. Waxaan rabnaa dowladda inay tallaabo ka qaaddo. Maxaa yeele waad aragteen markii afxirkaan la xirtay baliis sida loogu cabsanaa. Xasan Nuur municipality haddii askar maaragtay qashinkaas iyo dhibkaas iyo waxaan dhan ka hadlaysa oo qabanaysa askeena, waxa nin walba hadhowta ay gurigiisaas isku celinaa, nin walba loorigkiisaas qashin ku shubanaa. Aniga haddaan ahay Buuli Jamhuuriya, ma dhigna qashin bannaan, gawaariyaa naga qaada. Haddana waa inoo caddaystay municipality inay gawaaridii naga qaadayeen. Way mahadsan yihiin 100%. Dowladdu way mahadsan tahay, countyga municipality way mahadsan yihiin. Waxaan codsanaa dowladda countyga inay municipality gacan ay siisa oy gacan dheer u geysata magaalada nadiifadda iyo quraxda ay ka samaynahayaan. Dowladda countyga waxaan ka codsanaa inay gacan ay siisa Xasan Nuur Xasan, inay gacan siisa oo qashinka ay kala dadaashay wixii ay qabanayeen. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaan go'aanka la gaaray waxaa waaye municipality-ga inay maaragtay gaariyaalka sagaalka location timetable loo suubi, sagaalka location tractiya maaragtay gaariyaha ayaa aadi doona. Dadweynihii waxaa lagu qasbi oo lagu amri inay gaariyaalka ay sugaan oo qashinkana qof kastoo reer Mandera ah qashinka waxaa lagaa rabaa gurigaada ku gub. Waxaa kaloo la sheegay qofkii qashinka ku daadinaa waddada in tallaabo sharci ah publica lagu qaadi karo. Hadda ujeedada waxaa waye dadweynihi in la ogeysiiyo inay tallaabo sharci laga qaadi doono qof allaale qofkii maaragtay qashinkaas ku daadiyay waddada, inay dowladda sharci ku qaadi, maxkamadda qofkii la geyna tallaabo sharci laga qaada. Markan dadweyne waxaa loogu digaa qof kastaba waktigii oo maaragtay qashinkaas oo gaariyaalka imaada lahaayeen ogaaw. Markaan waxaa la rabaa xadgudubkii la samayn jiray oo qashinkii la daadin jiray iska dhaaf. Tan kale waxaa la sheegay dadweynaha inay maaragtay cuntadoodii oo jidka ay ku daadiyaan, baastidii, bariiskii, maraqii waddada ay ku daadiyaan. Taasna sharci ahaan lama ogolo, waana la diiday. Saas haddaad samayn jirta, maanta laga bilaabo arrintaas jooji, inay sharcigaas as jira oo ogeysiiskaasna as jira aa jirta. Marka dadweynaha waxaa laga codsanaa inay arrintan oo qashinka ah ay maaragtay dadkii Ay ilaaliyaan sidii nadaafadda magaalada ay u hagaagi lahayd. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.